Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan aqooneed ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Alabaadir ayaa maanta lagu qabtay bartamaha iskuulka. Tartankan oo socday ku dhowaad 4 bilood ayaa waxaa ku tartamayay ardayda dhigata dugsiga dhexe. Munaasabadan ayaana waxaa ka soo qayb galay waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale, iyadoona maamulka iyo sidoo kale macallimiintii halkaasi hadiyado ku guddoonsiiyeen ardaydii ku guuleysatay tartanka. Ugu horreyn, maamulka iskuulka ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tartankan iyo sababta ay u qabteen, iyagoona bogaadiyey ardaydii ku guuleysatay tartanka.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha 2025, waxay guusha raacday fasalka sideedaad oo gabdho ah oo ay ku soo baxeen dhibco gaaraya 16, halka fasal kale ay la tartamayeen oo dhanka gabdhaha toddobaad ah ayagana ay heleen 12 dhibcood. Sidaas darteed fasalka sideedaad waxaan u hambalyaynaynaa, fasalka sideedaad ayaan u hambalyaynaynaa markaa oo maanta ku guuleystay tartan aqooneedkii Kobci Aqoontaada uu soo qabtay iskuulka Labaadir, soona bilowday bishii koowaad ee sanadkan, maantana soo gabagaboobay.
Hawshaan maanta aan u fadhino waa hawl in muddaa soo socotay, bisha koowaad ee sanadkeenu soo bilownay. Sababta aan u soo bilownay tartankan waxay ahayd inaan ku kobcinno aqoonta ardayda, isla markaana aan ku ogaano heerarka kala duwan ee ardayda. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, hadafkeenna maanta wuu noo xaqiiqoobay oo gebagabadii guntiyaan joognaa. Wuu noo soo idlaaday, si qurux badan ayuu noogu bilowday, si qurux badanna waa uu noogu dhammaaday. Marka taa Ilaahan ugu mahad celinaynaa, Ilaah ku mahadsan. Haddii aan macallimiinna annaga markasta waxaan diyaar u nahay in aan tartanada noocaana qabanno, ujeedkoodana uu yahay inaan ku kobcinno aqoonta iyo heerarka kala duwan ee ardayda, annagoo aan wax ujeeddaa ka lahayn.
Ugu dambeyn, waxaa iyagana goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona u mahad celiyey macallimiintii juhdiga ku soo bixiyey ardaydan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay iskuulka maanta, anigoona ku soo talagelin inaan markaan imid uu imaado xaflad iyo iskuulkeennii haddee bidankeeda leeyahay ay ka socota xaflad. Macallimiinteennan Allah barakeeyo, adinkana kuwii midhahaas gurta Allah idinka dhigo. Midhahaas ha la gurto, waxbarashada ha lagu dadaalo. Walal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulul albaab. Kuwa wax yaqaaniyo kuwa waxba aqoonin ma siman yihiin? Ma sinna. Kuwa waxbarta ayaa wanaagsan. Qofku noloshiisa waxaa weeye in uu waxbarto wey. Hadduu waxbaran waayo, waa xayawaanka caadiga ayuu ka mid noqonayaa oo ya'kul wayashrib bes ah oo iska hurdana iska maaragtay ayuu noqonayaa. Laakiin qofku markuu waxbarto qiimuu yeelanayaa, cirka iyo dhulka meeshay jiraan iyo adduunyada meesha la kala jira ayuu ogaanayaa. Marka waxaan idinku boorinayaa oon idiin soo gudbinayaa inaad waxbarashada ku dadaashaan.
Waxaa aad ii farax gelinayso aniga oo waalidiinta ka mida iskuulkan ay ardada u dhigtaan waalid ka mida ah in maanta aan goobjoog u ahay aqoon hufan, dhiirigelin leh, arda qurux badan, maasha Allah. Sideedda maado ay qaataan dugsiga dhexe iyo hooseba maanta calaamaado laga weydiiyey su'aalay aada uga jawaabeen. Waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa macallimiintii ku far adeygtay ee ka shaqaysay inaysaan aqoontooda u kobciyaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Anigoo afka waalidka ku hadlaya insha Allahu tacaala, marka hore waxaan leeyahay cilmigu waa wax qoto dheer aan la gaari karaynin, in cilmiga aan laga harin wey insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu cilmigaana wuu ka sharfay dadka kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aana alleyli saajidan wa qaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yacnii qof soo jeedo oo Ilaah cibaadadiisa ku soo jeedo iyo qof soo jeedo oo internet iyo social media iyo TikTok ku soo jeedo miyay isku mid yihiin buu Alla subxana wa tacaala? Isku mid maahan. Waxaa aad u sarreeya ninka cibaadada Ilaahay ku soo jeeda subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in la raaligeliyo, in naftaada aad raaligelisid, in waalidkaada aad raaligelisid, inaad mucallimiintaada raaligelisid.
Qofka ku soo jeedaahi 100% wuxuu ka wanaagsan yahay qofka maalaayacniga ku soo jeedo.
Waxaan insha Allahu tacaala aad iyo aad aan u bogaadinayaa ardadii halkan guusha weyn ku soo xasilisay ee fasalka sideedaad ee iskuulka Al-Abaadir. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaggaas iyo guushaas aad gaarteen Ilaahay idiin siyaadiyo. Kuwa laga guulaystana waxaan leenahay, Soomaalidu hore u mahmaado waxay tidhi, "Gari laba qofood ka muda qosliso." Saas darteed marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay ayagana insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan. Ardada kalena waxaan ku boorin gelinaynaa oo maaragta aan ku boorinaynaa in ayaguna ay dadaalaan, ay meesha ka kacaan. Xaqiiqatan iskuulka macallimiinta joogto iyo maamulka intaba waa dad aan aad u aqaano taariikhdooda, waa dad aqoon cilmiyeysan ma aragta ku socdo. Waa iskuul aan isdhihi kara xaqiiqatan magaalada iskuullada ku yaallo kii ugu sarrey hadduunan ahayn inuu kaalinta labaad uu soo galaayo. Waa dad ma aragta ugu talagalay imtixaanaadka dawliga inay ardadoodu kaalmaha sare ay ka galaan. Waa dad dadaal badan iyo mujaahado badan wado.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.